Yay naga difaacaya? Waa su-aalaha golaha baarlamaanka loo sameeyey. Marka maqaaxiya maaha dee gudubi ku taalla maaha, mana aha Somaliland dhaxalow kaaga tegay aabbo, Allah u naxariistay, odaygii askariga ahaa oo ku yidhi Somaliland waa maqaaxi. Laguma cumaamad saarin koofiyad iyo halkan caaqil iyo suldaan, laakiin halkan waxaad ku fadhidaa shaqaale civil servant 5 years ku meel gaadha oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, and it is unconstitutional. Wuxuu ka hadlay wasiirka Israel inaad ka xanaaqdo. Marka waanu kugu celinaynaa, cod dheer baanu ku leenaa, sharciyadda kusoo noqo. Hadalladaa uu ka hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee Israa'iil waxa soo dhig baarlamaanka, wax lagaga jawaabo. Kolba inay yaroo dhukuran ha odhanin ictiraaf un bay ahayd. Dunida wax bilaashii ma jiro, dunida wax bilaashii ma jiro. In politics there is no free food, no banaan la isugu sido oo dunidu ay la wareegayso ma jirto, and it's clear, way caddayba dee, afkiisu ka sheegay wasiirka amuuraha dibadda dowladda Israa'iil baa afkiisa ka sheegay. Marka waxa uu wasiirku sheegay waa ninkii nagu soo booqday Hargeysa. Waa intaa. Talabaad, mid kalaan ku weydiinaya: madaxweynihii hore ee Somaliland baa yidhi sharciyadda kusoo noqo doobir oo dastuurka baarlamaanka keen oo qodob dastuuriga ku weydiiyey, oo weliba adiga dowladnimada kaa saxaya, oo adiga dowladnimada ku tababaraya, oo weliba yacni ku xasuusinaya inay arrintaasi sharci darro tahay oo ay unconstitutional tahay oo aanay meel laba haysan in fulintu keligeed ay iska walaaqato heshiis amuura dibadeed oo base military leh oo wasiiradii amuuraha dibadda dowladda lala galay ay banaanada ka hadlayaan inaad walaaqato. Golahaaga wasiirada adaa leh, maqaaxidaada doqon mooyo waad walaaqan kartaa. Xadhigaaga iyo xidhxidhkaaga iyo talaxumadaada, madaxweyne, waad walaaqan kartaa. Boobka hantida qaran waad walaaqan kartaa. Miisaaniyadda abaaraha laga darxumoonayo, MCH-yadii dalkuna iswada xidheen, hooyooyinkuna umul aroorayaan, askartiina ay bilaa mushaharka tahay, darxumada dalka ka socotaa, that is okay. Waa caadi, waa caadi, waa nin iyo taladii. Nin waliba intuu garanayo inbuu tallaabsanaya, nin waliba intuu awoodinbuu tallaabsanaya. Togba taaggii buu rogmadaa, madaxweyne. Taasi waa taladaadii, waa caadi. Ragga qaar taladooduna waa lagu aflaxaad, ragga qaar taladooduna waa lagu jabaay. Dadku waa in talisa, in loo taliyay iyo in geed lagu xidho sideedababa. Madaxweynayaashuna intaasunbay ka koobnaanayaan: in talisa iyo in loo taliyo loogu talagalay iyo intii geed lagu xidhayay. Midaa tayna, madaxweyne, shacbigaa taa tilmaami doona. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu taa u daynaynaa oo aynu hor fadhiisanaynaa. Laakiin qodobka ku hor yaallaa waxa weeye, ma aha cashuurtii dadweynaha inaad madaxweynihii hore tiraa ku caaya, ma aha inaad beela soo abaabusho guddi baastaa, laakiin waa inaad arrinta golaha baarlamaanka lagu yidhi soo hordhig aad soo hordhigtaa. That's period. Ma aha madaxweynihii hore markuu wax ku weydiiye inaad wixii qabyaaladayso, beeshiisii weerarto, Suldaan Xasan albaabka ka xidhato, hablaha u daadato, guddi baasto Saaxil iyo Gabiilaya abaabusho oo aad tidhaahdo yacni ku baabiya madaxweynihii hore ereyguina weydiinaya sharcigaa. Maaha. Taasi waa cashuurtii dadweynaha oo looga baahanyay. Booyada maanta ay goyn layd, shan booyadood bay goyn layd, 10 booyadood, 20 booyadood oo biyaha dadka haraatan. Ee waxaan ku leeyahay, cashuurta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee guddi baastaa ku khasaarina. Midna aan kaa saxo: madaxweynahani beesha isagaa wata 90% ee sale calaa iyo saddex kale iyo labaad Gabiilay ka soo samaysaa Subeer Awal ma matalaan. Madaxweynahani Subeer Awaloo quraata maaha, waa mujaahid reer Sheekh Isxaaq sideedooda tacab iyo taariikh kule. Marka taana ma reebi kartid, madaxweyne. Saddex, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbigiisa ay taageersanaayeen daraf ilaa daraf, oo lixda gobol ee Somalilandba looga codeeyey, oo u adeegay qaranka si suuban oo wanaagsan, oo dhaliil iyo waxa weeye waxqabadba lahaa, oo xukuumad shaqaynayso aadama ahayd.
Marka ama salli calaayo oo aad soo fadhiisiso ood garanayso iyo saddex oday oo guddi baasto gabiilaya miyaa hawada ka saaraya? Xaashaani libinkaa xistay xumihii waa yaab. Madaxweyne hinaasaa waxaa lagu yaqaanay dumarka, laakiin weligay kuma seexan madaxweyneyaal baa kala hinaasay. Dee madaxweyne kaale ila shaqeeba dheh haddii aad kelmaddu yidhaahdaba ka gubanayso oo ay kalifayso hablihii in loogu daato oo diintooda la caayo oo iyagoo qaaqaawan guryaha loogu daato oo la cadhadlayo oo been la xidhxidhayo oo hay-adihii la duqaynayo oo waxa weeye guddi baasta lasoo abaabulayo oo subeerawal microphone isu qaata la odhanayo. Dee isagaba guriga intaad loo tagto tira kaale ila shaqee. Haddii dhib intaa leeg uu kugu yeebaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, subaxu dhoofayo iska sii socdo waa kugu dhib oo ciidan baad kala hortegaysaa. Subaxu soo degana waa kugu dhib, sawirkiisa markaad aragtana waa kugu dhib, su-aal dastuuriya hadduu ku yidhaahdo doobir dastuurkana taasi waa kugu dhib. Maxaynu dee samaynaa? Tani waa hinaase qasri weeyaan, waa hinaase madaxweyneyaal weeye, tani waa hinaase heer caalamiyada weeye, tani waa hinaase ulul amriya weeye. Nimankii qaranka loo doorto midna shalay ka degay, midna uu saaka ku fadhiyo. Dee hadday kala hinaasaan, bal saakana waa jimce buniya u samee saloon madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdow, hinaase qaran, bal saakana waa jimce soo may hayn hees baa meelaha odhan jirtay, bal saakana waa jimce buniya u samee saloon. Xalku maaha guddi baastood Muuse usoo kiciso, xalkuna maaha beeshiisood weerarto, xalku waa bun iyo salool. Saar baa la yidhaataa, saarka siyaasadeed waa hinaase qaran. Madaxweyne Cabdow wuxuu yidhi maanaa waala miscadan baa laga heysay. Waxa laala waxaan ku tilmaamaan waan garan waaya in lagu yidhaahdo qodob dastuuri weyne baarlamaanka keen, anaaba kule oo shacbigaa kule oo sharcigaa kule, laakiin inaad intaa xalka intaa leeg tallaabsatood madaxweynihii hore beele ku abaabusho, reerkiisii weerarto, cadhahadasho, dadkiiba aad cagaf geliso, tiraa sidee Muuse waxa u yidhi, qofkii hadlaba tiraa Muusaa soo diray, de waa qalad. Ereygaa ugu horreeye ee Israa'iil yani sharcigeeda baarlamaanka keenana Muuse u hor yidhi. Haddaad leediin Muuse Bixi Sacuudiga lacag soo siiyo Somaliland waa Somalilandiid, ood leedihi Jabuuti lacag soo siiso waa Somalilandiid, oo aad leedahay Faqash baa lacag soo siiso waa Somalilandiid, iska da carruurta joogta, ilmaha dhabarka ku jira, kooda dhabarka kusii jira, kiisa dhabarka kusii jira ayaan kaa iibsanaynin in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo qaranka ilaashada oo daaha dabadiisa u fadhiya isaga iyo carruurtiisoon habeenna dhinac uga dhoofin, maalintaad Raashiya fadhidayna u dagaalamay, inaad isaga iyo kooxdiisa ku tilmaanto qarandumis. Waan arkay inaad maqaxyii maanta soo toosisay adoo Muuse ku abaabulaya saarhaalganay ka kac, Ciise Muuse shan qof soo hela, yaa lacag doonaya, Gabiila yaa lacag doonaya. Waxaasoo dhanna waa kelmad yar. Sharciga keen madaxweyne, simba doobir waxbaba laguma odhan, dastuurkun baa lagu yidhi doobir, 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 doobir baa lagu yidhi. Waxaana kulayl waa maxay madaxweyne? Anigu imka waan ku dareemi lahaa, waxaan la dheriga karka waxaa ka keena kulaylka, laakiin de su-aal sharciya lagu weydiiyey, dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland horkeen baa lagu yidhi. Waa kelmad waaxid, doobir baa lagu yidhi. De anigu doobir intaa leg inaad u durdurisaa garan maayo. De hadduu Muuse doobir ku yidhi, annana waxaanu leenahay ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Dooh, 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 sharciga kusoo noqo, baarlamaanka lagaa sugaya intaan impeachment lagaa keenin, unconstitutional aanay noqonin, sharcigana xilkana lagaa xayoobinin. Wasiirka amuraha dibadda ee Israa'iil kelmaduu yidhi meesha waanu degaynaa, Turkaanu daba soconnaa, jawaabteeda baarlamaanka waraaqaa keen. Haddii kale waa unconstitutional, cidda kugu daawataana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay burburisay, hadday xisbiya mucaarada tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday golayaasha tahayba, waa unconstitutional, waa kayru dastuur. Impeachment baanaad xaq u leedahay haddii aad u keeni weydo iyadoo canjaladii wasiirka amuuraha dibadda Israa'iil ay taallo. Haddaad golayaasha keeni weydo, shalay waxaad Muuse Bixi ka dalbanaysa MOU-ga inuu keeno, maadaama dhul la bixinayay, dekadna ay dhisanayeen heshiiska MOU-ga. Waxaad Siiraanya kaga mudaharaaday London oo nagu abaabushay. Waa sharcibana waad ku taagnayd, sax inuu heshiiska baarlamaanka keeno.
Dadka kugu taageeraan ka mid ahaa no no military base. Maxaad kaga duwantahay dadka? Ma guriga bahal ayaa Somaliland, madaxweyne? Markaa ma gudub iyo goda weyn baad kala timo tuurtaad ku sidatay Jamhuuriyadda iyo sharcigeedaba? Maxaad kaga duwantahay madaxdii horeed weydiinaysay? Waxba. Sharca ku qabanaya. Nobody is above our law. This is social contract, heshiis bulsho, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddaanad madaxweynayaashii qarankan u dagaalamay adigu aad ka dalbanaysay adoon tac dheef mooyaane tacab ku darsan, dee sharciga keen baanu ku leedahay. Hadday cidi aanu sharciga ka qallayn lahayn oonu kasii jeedsan lahayn, dee mujaahidiintay noqon lahayn oo laga xishoon lahaa. Laakiin sharcigu xishood ma yaqaano, sharcigu xishood ma yaqaano, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland xishood ma yaqaano. Dee shacbigii lacagtoodii abaaraha ee biyaha lagu qaadi lahaana dee waad ku dhoofdhoofaysaa un. Maraad Imaaraad iskaga soo nasato, maraad casho yar oo kursigii reer Bani Israa'iil iska fadhiisato, maraad yacni steak yar iyo baasta yar meel ku cunto. Dee imika maxaynu nidhahnaa? Madaxweyne baasta miyaynu nidhahnaa? Habluhun baa ka maqli jiray waan casho tegayahay iyo waa lay casho geynaya iyo miyaad casho geynayna. Madaxweyne, taa naga daa, qarankii dhamaha ka dhigin in lays casho geynayo uuni. Iminkana London baad kusoo socotaa adoo British Business Group. Gavin miyuu ahaa kii Conservative-ka ahaan jiray na taageersanaa? Muxuu ahaa ninkaasaa lacag kaga cunay? Markaasaa la yidhi shir caalami iyo madaxweynuhu ka qayb gelaya. Shay madaxweyne, ceeb weeye, ceeb weeye madaxweyne, waa arrin ceeba. Gavin, ha, Gavin William, Gavin William, qorta warqad, qalin iyo warqad soo qaata. Somaliland waxaa la yidhaha British Business Group. Saddex oday oo British Business Group ah oo baarlamaanka ah ayuu leeyahay investment naga gashadoo kaalaya, inagoo lahayn Friends of Somaliland aqalka baarlamaanka ku lahayn oo ilaa Xaaji Cabdiwaraabe yimi, taariikhdii Xaaji Cabdiwaraabe iyo Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo iyo dowladda oo dhan ayaa inankii ayaan cashuur la shaqayn jiray. Gavin William, magaciisa maba kare, hebel William, Gavin William oga ee Conservative-ka ah ayaa u ballamiyey saddex oday oo la yidhaha British. Aqalkana waa la iska fadhiista, waa laga dhex hadlaa, cimiladaa lagaga hadlaa, barlamanada kalaa lagaga hadlaa. Arrin ictiraaf iyo business waaweyn iyo mashruuc qaabilsan ma jirtee. Madaxweyne, lacagta aad diyaaradda ku raacayso booyada danyartay noosi, waqtiga haynaga lumina. Yani don't waste our energy. That's waste of Somaliland taxpayers. It's waste of time. Arrin ictiraaf khusaysa maaha, shirkadii waaweynaa ee batroolka ee dalka Ingiriiska maaha, Number 10 Downing Street maaha. Baarlamaankana weligeed baynu intaynu dhex fadhiisana ka hadlayna inuu asxaab ku lahayn. Waa markay ugu liidatay abid baarlamaanka inaynaan asxaab ku lahayn. Gaafina Musabixi baa lahaa oo xukuumaddii ka horreysay baa lahayd oo soo xidhay xidhiidhka. Waa ninkaasaynugu hadhay, ninkaasna Musabixu ka hadhay. Waagana waxaynu ku lahayn Friends of Somaliland ayaynu aqalkan baarlamaanka ku lahayn. Kuwa cusub ay yimaadana inaynu wax ku darsanay ahayd aynu markaba la xidhiidhno. Aynana waxaa jiri jiray Friends of Somaliland, walaalayaal kusoo biira oo nooga dhexdooda gudaha. British Business Group, Gavin William ayaa dalka Ingiriiska khudbad caalami oo baarlamaankaad ka dhex khudbadaynaysaa. Ilaa wana waalin madaxweyne. Markay dhalinyaradu kuu bixisay socod iyo sawir iyo socod miyay ahayd xukuumadda sawir iyo socdaa tee lamabaan yaabanay, laakiin cashana inay kugu daraan bay ahayd. Xukuumadda sawir iyo socdaal iyo casho taana de inay kuu raaciyaan bay ahayd oo dhalinyaradu reer Burco way taxaan weeye, magacyada iyagaa bixiye baa layidhi. Markaa Gavin, inaad cashuurteennii dee dalka Ingiriiska aad keento, dee waa joornaalada hadday kusoo baxdo waa ceeb. Joornaalada Ingiriiska hadday kusoo baxdo in xildhibaanada qaarkood dee ayaduna waa unconstitutional according to our rule of law, the Constitution of Great Britain, Northern Ireland and the British Constitution. Waa qalad. Halkaan hadday wax ka yimaadaan waa very dangerous. We're not accusing anybody.
But hadday halkaan wax ka yimaadaan, that is a very dangerous matter to our constitution, and you know it. Ku tilmaami mayno. Sidaa daraaddeed British Business Groupkana de iska kaala, iska kaala.